ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ويقول سبحانه وتعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Marka hadda waxaan jecelnahay labadaa mowduuc inaanu ka hadalno. Mowduuca shiicadu waa mowduuc jira weeye, asagu weliba dowlado yacni aaminsan baa jira fakarkaa shiicada. Shiicadu marka way kala duwan yihiin. Qolooyin waxaa jira Zaydiye la yidhaahdo oo shiicada ka mid ah, kuwaasi ahlu sunnaha wax saasoo ay ka duwan yihiin ma jiraan. Qolooyinna waxaa la oo kuwa noocaasa Zaydiyadu asxaabta rasuulka macaaya waxna kama sheegaan, walaa Abubakar walaa Cumar walaa gayru daalika. Qolana waxaa weeye waa shiicadan raafidada la yidhaahdo, midda inta badani waa midda ah. Kuwo kaloo ayagu islaamnimadooda ebertaho imaamiye la yidhaahdaa way iska jiraan, laakiin raafidadaasay u badan yihiin. Kuwa raafidadaahi marka wadamo badan oo islaamka waa ay ka jiraan, laakiin haddii loo eego ahlu sunnaha waxaa weeye waa dad yar weeye. Adigu dowlad ahaan dowladda yacni horkacaysa waa dowladdan lagu magacaabo Iiraan, marka dowlado kalena way ka jirjiraan. Qolooyinka marka shiicada lagu magacaabo, hadda ka hor waxaa jiray muxaadaraad aan ka bilaabay. Muxaadaraadkaas 7 muxaadaro markii aan ka jeediyey, tii sideedaadna markaas ay ballansan tahay, ayaa waxaa yimid cudurkii karoonaha la odhan jiro kalahaadka ah. Marka muxaadaraadkaas waxaan marka hore xoogga aan saarahayey, bacdamaa dadkaani axaadiidta aanay rumaysnayn fadaa'isha saxaabada ku soo aroortay, tarkiisku marka wuxuu ahaa qur-aanku ahaa. Aayaadka qur-aanka ayaan soo qaadanahayey. Aayadda hadda aan akhriyey Muxamedun rasuulullaahi baan ka bilaabay. Aayaadka qaarkood ilaa dhowr muxaadaray qaadanahayeen. Qasadkaygu marka wuxuu ahaa aayad kasta oo qur-aanka ku jidha oo fadliga saxaabada ka hadlaysa inaan dul istaago. Markii aayaadka aan dhammeeyo, waxyaalaha marka shubahaadka oo ay kutubaha ahlusunna waljamaaca ka soo qaataan axaadiidta oo ay doonahayaan inay ku dacniyaan saxaabada, inaan markaa soo qaado iyada iyo ka jawaabideeda. Markaa kabacdi inaan u gudbo waxyaalaha kutubahooda ku sugan, inaan u gudbo. Dadka in badan warkama hayaanoo dad unbaa shiicada taageero yidhi aalu beytkay jecel yihiin. Dad culummada ka mid oo ahlu sunnaha ku kadsooma, taana waxaa yeelahayaa inta badan war kama hayaanba shiicada laftigeedu waxay aaminsan yihiin. Shiicadu waxaa weeye fakar aada u xun oo khuraafi ah oo xadgudub ah. Marka waa dadaan fiirinin bal waxaa kutubahooda ku qoran. Horta awalan shiicadu kutubtan axaadiidta oo annagu aan haysanno hortana lama wadaagaan, walaa Bukhaari walaa Muslim walaa Sunanu Tirmidi walaa Abu Daawuud walaa Ibnu Maajah walaa Nasaa'i walaa Musnadu Imaamu Axmed walaa gayru daalika. Waxaa oo dhan midna ma ictimaadaan.
Qolooyinkan xataa aanu ishayno oo inta badan aan ka hadlo oo wahaabiyada la yidhaahdo, ayada labada masdar iskuma haysano, Qur-aanka iyo axaadiida rasuulka, laakiin waxaan ku haysanaa taxriifaadka macnahooda ay ku samaynayaan oo afkaar wadaadadooda u dejiyeen ay rabaan inay ku tadbiiqiyaan. Laakiin labada masdar iskuma haysano. Ayaga horta masdarkan aan haysano axaadiidtahay ayaga uma tirsana. Waxaa keliyay ka soo qaataan waxyaalo shubuhaad ah bay ka raadiyaan. Mararka qaarkoodna wixii fadaa'isha aalubeytka ku saabsan oo kale iyo hadday rabaan waa iska soo qaataan, waana haystaanoo markaad culimmadooda aragto kutubaha ahlu sunnuhu cilmi ahaan bay uga faa'iidaystaanoo makaatibtooda waa ka buuxaan, laakiin ayagu ma ictimaadaan. Ayaga marka maxay ictimaadaan? Waxay ictimaadaan axaadiid ayagu ay warwariyaan. Kutubahooda markaad eegto waxaa la yaab leh, axaadiis bay warinahaya, xadiidan Nebi Moxamed iyo saxaabi midna ku dhammaanay. Bal ka war say u sii wadaan, waxay leeyihin imaam hebel oo nin a'immadii macsuumiintaha ka mid ah, rag waaweyn oo aalubeytkii ka mid oo ajillo ah oo farcii muxuu ahaa nebiga gabadhiisii ka farcamoo la wada yaqaano oo magacyadoodu aad iyo aad ay u weynan badan yihiin iyo taqwada iyo waxa lagu yaqaanay, oo xataa mar Imaamu Axmed sanad xadiis lagu wariyo raggaas oo isdaba yaallaa mar uu soo qaadaybu wuxuu yidhi: "Low quri'a haada alisnaadu calaa majnuunin la afaaqa," buu yidhi. Sanadkan haddii lagu dul akhrin lahaa qof waalan wuu miirsan lahaa. Macnaha wuxuu uga jeedaa hadda waa qof caqiida dhaba qaba. Raggii noocaas ahaa oo a'immada ahaa ee Ahlu Sunna Waljamaaca agtooda rag waaweyn ka ahaa, a'immada ay macsuumeynta ka dhigeen oo kuwo dembi laga ilaaliyo oo derajadii ambiyada ay siiyeen waa ragga noocaas. Aad bayna ugu been uumtaan. Inkastoo haddaad fiiriso axaadiidta meelaha qaarkood ay ka warinahayaan, axaadiid badan oo kutubaheenna caadiga ay dhigahayaan ay yihiin, laakiin khaladka ku jiraa waxaa weeye xadiid sanad lagu warinahayo oo aan Nebi Moxamed iyo saxaabi midna ku dhammaanayn. Ya waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah oo ragga markaa kutubahooda aad fiiriso, nimankaas a'immada ee aalubeytka ah waxay gaadhsiinahayaan heer markay ka hadlahayaan sidii ambiyo oo kale inay yihiin. Waaka khaladaadka nimankaa ay qabaan waxaa ka mid ah, bal marka ay khudbaynahayaan oo wax jeedinahayaan fiiri, intaa waxay ku hayaan Xuseen, Xuseen, Xuseen. Mararka qaarkood waxaan odhan jiray: war aaway Ilaahay, war aawa Nebi Moxamed, war aawa Cali bnu Abi Daalibkii taageerayaashiisa inay yihiin ay sheeganhayeen? Wixii oo dhanba waxaa ka xoog badan Xuseen. Waayo, war aawa Xasan binu Cali? Xasan binu Cali qaamuuskoodaba kuma jiraba asaga, ma garat, maba soo qaataanba, ma garat. Labadoodana markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlahayey, sayidaa shabaabi ahliljanna buu ku tilmaamay, ahlujanna yani dhalinyaradooda inay madax u yihiin. Marka waxa weeye nimankaasi marka balaayo soo baxday oo raba inay ku gabadaan magacii aalubeytka, inay ku gabadaan oo iska dhigaan ahlubeytka inay jecel yihiin oo ay weyneynahayaan. Marka haddaa kutubahooda eegta khuraafaadka ku jira iyo mararka qaarkood meelaha ay aimadaa gaarsiinahayaan wax Nebi Moxamed ka sarreeya oo kale, inay aimo macsuuma oo kale yihiin oo maara sida ambiyadii oo kale ah. Marka waxyaalo aad iyo aada u daran oo been iyo kabadbadis iyo waxaan jirin ah. Dhaqankaa laftigiisa way ku dhaqmaan qolooyinka nawaasibta ah. Oo hadda matala haddaad fiiriso tarjamada Mucaawiye ee ku taalla Taariikhu Dimashqa ku taalla, waxa akaadiib Mucaawiyo nebiga wakhtigiisa 2 sano keliya islaam ahaa oo fatxu Maka ku islaamay, waxa la warinahayo oo basharnimadaba dhaafinhaya, awoodaha loo yeelahaya, nawaasibtii aalubeytka nabcaa ayaa taana sameeyey. Kuwaani marka waxay u samaynahayaan a'immadan ahlubeytka kama duwana, ma garad, waa isla nuuca oo kale. Weliba Ibnu Casaakir culummadu waxay yidhaahdeen sheikhu inuusanba soo qaadeen baa ficnayd. Markuu waxyaalahaas uu wariyo ayuu kulli wuxuu sheegahayaa waxaanoo dhanba wax sugnaaday marka inaanay ahayn.
Laakiin haddee kutubaha tawaariikhda ah, culummada shu'uuntooda waxaa ka mid ah wax kastoo la wariyaba waa qoraano, can kulli man habba wadabba oo dhanba waxbay ka qoraan. Laakiin asagoo waa ka hadla waxaasoo dhan wax jiraba inaanay marka ahayn. Marka qoladaas marka shiicada la yidhaahdaa waxa weeye masiibooyinka islaamka gudihiisa ka jira ay ka mid yihiin. Tuqayana waa isticmaalaan. Waad arkaysaa iyagoo inta tukanahaya atixiyaadkii ku dhex akhrinahaya inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo lacinaan. Nimankaasi asxaabu rasuulillaahi oo dhanba inay kufaar iyo munaafiqiin yihiin bay ku xukumeen, ilaa afraad kooban maahane. Waa afraad kooban. Asxaabta aad arkaysaan, bal axaadiid iska dhaafe, qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay. Marka waxay leeyihiin qur-aanka ha lagu soo qaado, laakiin markii dambay lumeen. Waxaad moodaa marka Ilaahay inuu basharka la mid yaho, wax gadaal ka imaanayo uusan la socon, oo marka Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay dad dhumi doona oo gadaal ka dhumi doona, sidii annagu aan nahoo kale. Ka garat Nebi Moxamed dadkaasi dad baa moodahaya inay nebiga jecel yihiin. Fakarkooda haddii la eega, Nebi Moxamed waxay soo joojiyeen asxaabtii nebigu lahaayee ilaa 120,000 gaarahayey lagu sheegay, wax yar bay islaamnimada ku soo reebeen. Inta kale waxay yidhahdeen diintii waa ka baxeen bay yidhahdeen. Nebigu xadiidkii saxiixa markuu ambiyada ka hadlahayey wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya laysa macahu axad wa ra'aytu nabiya macahu rajulun aw rajulaan. Waxaan arkay buu yidhi nebi aan qofna la socon markii loo soo bandhigay ambiyadii iyo ummadahoodii. Waxaan arkay buu yidhi nebi nin ama laba ay la socdaan. Kabacdi wuxuu arkay nebigu Nebi Muuse ummaddiisii badnayd. Kabacdi wuxuu arkay ummaddiisii oo kasii badan. Ayaga fakarkooda haddii la eego wuxuu noqonahayaa Nebi Moxamed maalinta qiyaama inuu imaanahayo asagoo wax asxaabtiisa uu ka wataaba ay farakutiris tahay. Bal fakarkaa fakarka xun miyaa jira? Intaa waxaa kasii dheer, waxaan shiica ahaynba islaam uma yaqaanin. Ahlu sunnahaas faraha badanee 85% lagu tilmaamo iyo xataa qolooyinkan taymiyiinta markii lagu daro, waxa oo dhanba uma yaqaanin inay muslim yihiin, uma yaqaanin. Marka nimankaas yaan lagu kadsoomin. Nimankaa fakradoodu fakrad aada u xun weeye. Nimankaas zaydiyiinta la yidhaahdaa waa niman caadi ah. Xataa kuwa wahaabiyadu waxay yidhaahdaan, iska dhaaf culummada ahlu sunnahe, zaydiyiintu waa niman ahlu sunnaha ka agdhow. Ayaga laftigoodaaba qirsanba, maxaa yeele ayagu kuma xadgudbaan ambiyada, ma garat. Xataa khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waa baadil ma yidhaahdaan, ma garat. Marka nimankaasi marka raafidadaas iyo waxa la midka ahi waa dad aada u fog, yaan lagu kadsoomin. Waxaa laga yaabaa culummada qaarkood ama aalubeytka qaarkood inay ku kadsoomaan oo warkaa guud aalubeytkay jecel yihiin keliya ay maqleen. Nimankan masiibooyinka kutubahooda ku yaala iyo balaayada wax laga sheekayn kara ma aha. Adugu muxaadaraadkaas inaan mawaadiicdaasoo dhan gala waa rabayo, haddee in dib dambe aan ugu laaban doono iyo in kale ma aqaan. Mawaadiicdu waa iska badan yihiin, hadba waxbaa yimaada, hadba waxbaa yimaada, mawaadiicdu waa badan yihiin. Marka anigu markaas aan ka hadlahayey fadaaisha saxaabada iyo radiga labadaba meesha waa ku soo qaadanaya anoo sidaas tarkiisinaya. Waa waxyaalaha marka dhibaatada ay keenaan waxaa ka mid ah asxaabta markay ka takhalluseen diintan oo dhan waxa soo wariya soo asxaab ma aha, hadday qur-aan tahay, haddii xadiid tahay. Marka dadkii ruwaadda ahaa marka waa gaala la yidhaahdo, soo diintii oo dhanba meesha inay ka baxaysa soo ma ah? Ya sheekooyinka yaan la moodin Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo sheekadu inay intaa keliya tahay. Dadka Mucaawiye iyo ka bilaaba Camar ibnu Caas, sheekadu marka dambe waxay la tagtaa asxaabtao dhan ba inay ka takhallusaan. Waana waxa culimmadu ay u diideen. La odhan mahayo saxaabada gaf kama dhaco. Ya anuu markaan muxaadaraadka soo qaadahayey Mucaawiye waa ka hadlay, muxaadaraadka laftigoodana waa ku difaacay. Waxaa idhi muxaadira Mucaawiye u difaaci mahayaan inaan ku dharariye Cali binu Abi Taalib. Asaga iyo Cali binu Abi Taalib waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard, waxaa cirka iyo dhulka u dhexeeya oo kale. Ninna waxaa weeye nebiga 23kii sano oo nebigu uu nebi ahaa buu la joogay.
Asagoo aan nebi laga dhigin buu gurigiisa joogay oo nebiga dabeecadihiisa ku tabar. Ninna waxaa weeye weligiiba nebiga waa ka soo horjeeda, labadii sano islaamo ugu dambeeyey maahane. Marka labadoodu isku darajo ma aha. Waa waxyaalo ka dhacay oo akhdaa ah way jiraan, laakiin taasi ka saari mayso inuu muslim yahay, kana saari mayso inuu min asxaabi rasuulillaahi uu ka mid yahay. Waa marka asxaabtu macsuumeen maaha, xataa Abubakar baan macsuum ahayn, Cumar baan macsuum ahayn, Cali baan macsuum ahayn, kulligood. Marka culummadu marka Ahlusunna Waljamaaca laba dhabbay mareen. Markii dagaaladu dhaceen, Ahlusunna Waljamaaca ma qarine fi'ada baaqiyada ee nebigu uu sheegay Mucaawiya inuu hogaaminahayay sheegeen, ma garan. Wax damboo la raaraadiyo meesha yaalla inuu asagu ka gardaraa, xaqu maca Cali inuu ahaa, wax damboo meeshaa kabacdi laga raaraadiyo. Gafka yacni dhacana Ilaah unbuu u yaallaa. Dadka berri jannada galahayaa macnahoodu ma aha inay isku wada uur samaayaan, ma aha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka ahlu jannaha markuu ka warramahayey, laabtooda waxaanu ka siibnay buu yidhi, xiqdi baan ka siibnay. Xataa aayaddu waxay tilmaamaysaa xiqdigu xataa xaasidnimo waa ka wenya, uurgulid, dad uurgulid isku qaba intay adduunyada joogeen oo waxaa jira jannada galahaya, laakiin markay jannada galahayaan isagoo xaasidnimadiisa xambaarsan geli mahayo. Waa xuquuqda waa loo kala qaadahayaa, dabadeed xiqdigii baa laga siibahayaa, qalbigiisoo nadiifa ayuu marka galahayaa. Waa marka hadda muxaadarada u dambeysay oo ballansanayd waxay ahayd afar waxyaaloodoo waxaan ku soo qaadaya xataa qofku hadduu dembi kabiiraa galo keenahaya Ilaahay hadduu rabo inuu u dhaafi karo. Afartaa adiladeedii waxaasanoo raba inaan ka hadlo baabahalkii saan u joognayba kalahaadkii waxay la tahay, adinkuna waaba naga daraydeeno adugu muxaadaraad laba qaybood oo socday ahaayeen weli dib ugumaana laaban. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca qoladaa shiicada le horta xaalkoodu waa sidaa, yaan lagu sirmin, shiica sokeeya male. Inteenna hadda meeshaan fadhida muslim nooma yaqaanin iyo dadka ahlu sunnaha meelay joogaan oo dhan. Marka bal qofkii rabaa kutubahoodana dib ha ugu noqdo, xataa muxaadaraadkoodana ha fiiriyo. Waa muxaadaraadkooda bal maxaa keenay 24-kaasaa Xuseen, Xuseen, Xuseen? Yaa war aawa Ilaahay, aawa nebigii? Sheeg sheeg nebiga ay sheeg sheegaan xataa aad buu naadir u yahay. Waa soomaadan gale wax walba Xuseen bay dhaafiyeen. Xuseen waa jaliil, waa nebiga awowo u ahaa, fadli weyn buu leeyahay, laakiin ilaa xaddigaa in la gaarsiiyo. Xasanna warkiiba daaba maba soo qaadaanba, ma garan, inayna haluguud ka hadlaan maahan. Marka waxaas oo dhan waxay ka mid tahay waa dhabbaha shayaadiintu, shayga marka xadkiisa la dhaafiyo waa ka, ma garat. Xasan binu Cali iyo Xuseen iyo kulli waxaa ka fadli badan aabbahooda Cali binu Abi Aaliba. Xataa Cali binu Abi Aalibka inay shiicadiisa yihiin ay sheegahayaan, intay Xuseen sheegaan in u dhow ma sheegaan Cali binu Abi Aalib. Soo wax la yaab la maaha. Marka waa nooc dadka lagu fidnaynahayo. Bal hadda u fiiri markii Caashuure la gaaro, inta soo dhaqaaqaano waa isdilahayaano, waa isgaraacahayaano, dhiig bay samaynahayaano. Haddii la dilay Xuseen ibnu Cali oo xaqdarre lagu dilay, haddii la xusuusanahayo ma in la isgaraacaa? Diintu markii musiiba ay dhacda maxay ka tidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa musiibadu ay ka dhacdo, musiibadu ay ku dhacdo, waxay odhanahayaan Ilaah baan u sugnaanay, Ilaah baan u laabanaynaa. Marka bal niyaaxada noocaasa, nebigu niyaaxada iyo baroortaasuu xarimay. Xataa nebigu xadiid buu ku yidhi saxiixa ah, ithnataani fi nnaasi bihimaa kufrun buu yidhi. Laba waxyaalood oo dadka ku sugan kufri baa ku sugan buu yidhi. Anniyaaxatu cala almeyti wadacnu fi lansaab, meydka in loo baroorto iyo dadka nasabkiisa in la duro. Marka maxaa niyaaxada keenaya? Inta weliba shaatiyadii iska bixiyaan rag waaweyn ulaa la soo qaadanahayaa, waxaasoo dhan wax diin ku salaysan maaha, ibtidaac aada u falxun wey. Xataa ziyaartooda qubuuruhu sax maaha. Qubuurihii bay waxay ku magacaabayan xaram bay leeyihin, xaramu fulaan oo kale iyo waa ya Nimankaas waxaa u qarsoon baa ka sii daran, niman caadiya ma aha. Bilowgoodii har haddii la eego kuwii shiicada Imaamu Cali lagu magacaabi jiray, Sayid Cali intuu noolaa nimankaas taageerayaal bay isaga dhigahay. Markaa hadde fakarkan iyo balaayadan ma xambaarsanayn, inkastoo waxyaala jirjireen oo khaladaada iyo laftigeeda waagaa ay dhaceen. Nimankaasi taageeradoodu waxay ahayd mid eber ah oo khiyaano ah. Aad iyo aad buu uga niyad jabay ayaga iyo taageerada iyo ay leeyihiin waa ku taageeraynaayo. Markii hadda waxa weeye dagaaladu marka ay jireen, wiilkiisa Xuseen binu Cali ee Xasan binu Cali sidaasoo kale ay ku sameeyeen. Xuseen laftigiisi bay ku sameeyeen. Ayagaa ugu yeeray meeshaa markuu aadahayay, mana aysan difaacinin. Saacaddan oo la joogo waa isla dhaqankii nimanka kan hadda maanta aada u dagaalamahaya oo Falastiiniyiinta ah, ayaga yidhaahda muqaawamadan taageernaayo, inay taageeraanna la sheego. Maanta xaaladii markay qaraxday oo nimankii saa aragta la isugu tegey, gaaloo dhan isugu tagtay, waa dhoweyd midka Xasan Nasrullaahi baa hadlahayo. Waxaa la Xasan Nasrullaahi baa khudbo jeedinaya, sidii loo sugahayo macaa gaaladii buu yidhi, annagu dagaal weyn geli maynu yidhi. Waa wax yaroo tuurtuurahoo Iiraantii dhammaan meesha kaabaha ka ahayd laftigeedii ma rabto dagaal toosa inay gasho oo kale. Waa isla khidlaankii weeye, khidlaankii laftigiisii weeye, awal hore u jiray weeye. Marka calaa xaasil, inkastoo maantay Iiraan aanan gaar u eedaynayo, ay kasii liitaan kuwan kaloo islaamka sheeganahayo, dowladaha ahlu sunnaha hogaamiya oo waxay u tareen ayagana aan la arag, hadal baa allaa ka dhigay, ma garat. Marka qolooyinka horta waa nooca yaan lagu kadsoomin, loogu sirmin. Qofka rabaa inuu ogaado khudabtoodana ha dhegaysto, kutubahoodana dib ha ugu noqdo, markaasuu ogaanaya nimankaasi waxa ay yihiin. Qolada labaadoo marka aan u gudbahayo, dadku in badan waxaa la jecel yahay in shiicada laga hadlo, ma garad. Qolooyinka wahaabiyada iyo kuwa ku saamooba oo dhan in shiicada laga hadla keliyay jecel yihiin, ma garad. Laakiin ma ka hadlaan horta ahlu beyt waxaa la yidhahdaa, maka nawaasibta ma radiyaan, nawaasibta ma ka hadlaan, ma garad. Ahlu beytka fadiiladiisa ma sheegaan. U malayn mahayo in la helahayo wahaabiyada taymiyadaa nin ka mid ah, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, xataa Soomaali ha noqdo, ee muxaadaro jeediyey oo fadiilada aalubeytka uu kaga hadlayo. Maanta taariikhda aan joogno 2023 soo ma ah? Bishu waxaan u malaynaya bishii 11aad miya? Maalintuna maxay tahay? Ya maya, waxaan sheegaya tirada maali bisha 19 oo maalin Axada. Hadalkaygaa qof inta maqla yidhaahda balaan xoogaa isku dayna waa gaarkeed. Hadda taariikhdii waa sheegay, bal inta baartaan YouTube-ka, ama Soomaali ha ahaado ama carab ha ahaadee, hawshaas ayaga hawshoodii maaha. Nawaasibtu dadu waxay ahaayeen aalubeytka aada u neceb bay ahaayeen, ma garat. Mucaawiyana waa difaacaynaabay intay yidhaahdaan, xataa waxay gaareen axaadiid been ah oo kadib ah inay sameeyaan bay gaareen nimankaas. Nimanka noocaasa keliya hamoodinina maanta ayaga markii la eego kuwa nawaasibta rasmi ma rabaan. Maxaa u sababa arrintaa? Arrintaa waxaa u sabab ah wadaadka Axmed Ibnu Taymiye la yidhaahdo. Axmed Ibnu Taymiye si ihaanaa buu kula dhaqmaa hadallada kutubihiisa ku qoran oo Cali binu Abi Daalib uu ku samaynahayo, ama Faadima bintu Rasuul uu ku samaynahayo, ama aalubeytka kale uu ku samaynahayo. Kitaabka hadda uu leeyaho shiican ku radinahaya uu leeyahay, waad la yaabaysaa. Wuxuu leeyahay Mucaawiyaan difaacahaya. Markaasuu Mucaawiye wuxuu ku difaacahayaa Cali binu Abi Daalib inuu inta ihaaneeye dhulka ku jiido. Oo Mucaawiye difaaciisuma wuxuu u baahan yahay Cali binu Abi Daalib wax laga sheego. Anugu muxaadaraadkaas Mucaawiye waa ku difaacay, Cali binu Abi Daalib waxba kama sheegin. Cali binu Abi Daalib Mucaawiye iskuma dhowaa, kamaa bayna asamaai walardi waa udhaxaysa. Cali waa ninkii markii nebigu intuu jihaad aadahaye uu yidhi Oo asaga Madiine uu ku reebay, ila Madiina mas-uul bay rabtaa moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atakhlufunii fi nnisaa'i wasibyaani?" Ma waxaad igu reebaysaa, buu yidhi, caruurta iyo dumarka miyaad igu reebaysaa? Ilaa nin hormuud ah buu ahaayoo jihaadka ka qayb gala. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi? "Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa," buu, "hayra annahu laa nabiya bacdii." Adugu xaggayga waxaad ka joogtaa, buu yidhi, meesha Haaruun uu ka joogo Nebi Muuse, laakiin nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Macnaha nebi darajo nebi ma helaysid Soomaaliga. Marka Haaruun xaggee buu ka joogay Nebi Muuse? Ilaahay markii Nebi Muuse uu diray oo rasuul laga dhigay ayuu Ilaahay weydiiso, wuxuu yidhi: "Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhiya." Ilaahu waxaad ii yeeshaa, buu yidhi, mid aniga ii kaalmeeya oo ahalkayga ka mid ah, Haaruuna akhiya. Waxaana iga dhigtaa, buu yidhi, walaalkay oo Haaruun ah iga dhig. Ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri. Xataa in nebinimada lala wadaajiyo ayuu markaa Ilaahay weydiisto, waa laga yeelay. Xilligaa way soconaysa, laakiin Nebi Maxamed khaatamul ambiyu ahaa. Marka Cali binu Abi Daalib iyo cid kale midna nebi lagama dhigay. Qolooyinkaas marka wadaadkaas kutubihiisa qofkii eega, qofku inuu inta is-indhatiro waxba faa'iidaa ma leh. Si daran buu Cali binu Abi Daalib u ahaaneeya. Xataa culamada muxadisiinta way ka hadleen. Faadima bintu Rasuul buu ahaaneyay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ay leen, iyadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay: "Camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina." Camalkeedu wuxuu u egyahay, buu leeyahay, camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul. Wadaadkaasi wuxuu xoogga saaraa Yaziid ibnu Mucaawiye ayuu difaacaya, si mustamiidu u difaaca, nafka nafxoor oo kale. Yaziidkuna waa ninkii ka dambeeyey dilka Xuseen ibnu Cali, waa ninkii waqcadii Xarre ka dambeeyey, dilkii faraha badnaa Madiinatu Rasuulilahi ka geystay wey, aan xaramka aan ilaalin. Culimmaduna ay ka wada hadleen. Dahabi oo ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Kaana khimiiran sikiiran," buu leeyahay, khamraalaysta saqraan uu ahaa. Xataa Imaam Axmed hadallo kale oo ayaguna aad u badanoo dardaranna wuu ku sifayna, keligiina ma aha. Imaamu Axmed oo nimankan hadda taymiyiinta ah wahaabiyadaana ay weyneeyaano wuxuu leeyahay: "Wahal yuxibu Yaziida man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir?" Yaziid ma jecel yahay, buu leeyahay, qof Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynayo? Hadalkaa Imaamu Axmed inuu yidhi Ibnu Taymiya ma inkirsana. Intuu soo qaado wuxuu isku daya inuu ka galgasho. War laga galgalan kara miya? Ma garan. Marka waxyaalahaas meelo kaleaan ugu talagalnay, wax maanta ay wahaabiya ka difaaci kardhaan maaha. Waxa kitaabadiisa ku qoran oo aalubeytka xaggiisa ku saabsan oo aan la koobi karin, ma garat. Marka nimankaas shanigaas marka nasbigu ayagu hadda odhan mahayaan aalubeytka ma rabna iyo aalubeyt ma jiraan, laakiin way muuqataa wadaadka wax alla wixii fakarkiisa ku saamoobay inaan aalubeyt ayaga xisaabkooda aanu ku jirinin. Waaga kuma jira xisaabkooda. Ayaan YouTube-ka waxaan ku arkayay xataa dhaqamadooda waxaa ka mid ah kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta ah, aalubeytkii khaaska ahaa oo Faatimo bintu Rasuul waxayba qabaanba kuwaas inaanay jirinoo maba farcamin, inaysanba farcamin bay qabaanba. Waag aalubeytkaad arkaysaanoo meel walba jooga, Maka iyo Madiine ku nool, ku nool Xadaramowt ku nool, Shaam jooga, Suuriya jooga, ilaa 1000 sana iyo ka badan la yaqaanay oo nasabkoodii bahalkii laga warqabo, oo weliba wanaaggoodiiyo culummo waaweyn oo ajillo ah oo hore haddaba kuwa jooga aan ahayn, boqolaal sana ama muxadisiin ahaa, fuqaha ahaa, ma garan. Oo weliba aalubeytka waxaa lagu yaqaanay nebigu marka uu duceeye, waa keeni doonaa, ama aayaddaba Ilaahay uu leeyahay, asaguna uu yidhi: "Allaahumma adhib canhum rijsa," uu leeyahay, Ilaahow yacni xumaanta ka zuuli, wadahirhum tadhiira. Dadka in badan waxaa lagu yaqaanaa aalubeytka wanaag baa ka muuqda, deganaanshaa ka muuqda, cibaadaa ka muuqata.
Meelo badanay joogaan, ma garat? Qolooyinkan hadda Xadaramood iyo Tariim jooga oo kale iyo dadka tago ama la mucaamaloodaa, culimmadii horena way ka hadli jireen dad saas nabiga sunnadiisa ugu taagan, akhlaaqiyaadkooda meel kastay jooga, xataa kuwa Soomaaliya oo Soomaaliya jooga. Qof wareersan mar walba waa iska imaan karaa. Dadkaas waxaa ka muuqanaya hadyi baa ka muuqanayo, deganaanshaa ka muuqanayo, wanaag baa ka muuqanayo, magara nasabka nuucaasa. Nimankaas hadda waaba dafireeno aalubeytkaa khaaska ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira, Bayhaqina waa wariyaa oo sunankiisa waa ku wariyaa, wuxuu weliba leeyahay yacni saxiixun sanaduhu ruwaatuhu hiqaatu. Waxaa kaloo wariyey Tirmidi laftigiisii, waa xadiid saxiixa. Xataa Albaaniga ay saarsadaan waa saxiix. Taasoo ayagu waxaa weeye culmo kale warkooda ma yeelaan ilaa qofkaas inuu tawqiic inuu ka haysta maha. Albani waa nin hadeertaan dhintay wey, ma garat? 80 markuu jiraan 40 jir baan ahaa, niman diinka wada doodayna wey. Nin xataa axaadiis akhristayba ma aha, laa riwaaya walaa diraaya, nin mudalac keliyuu ahaa. Isaga laftigiisu waa qabaa. Oo markii ay soo degtay aayaddii ahayd inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, Ilaahay wuxuu doonahayaa inuu xumaanta idinka tabiyo ahlu beytka, macnaa akhusu ahla albeyt ama acni ahla albeyt baan ujeeda, wayutahirakum tadhiira, inuu Ilaahay inuu idin dahiro oo xumaanta idinka dahiru doonaya. Aayaddaa markii nebiga ay ku soo degtay, nebigu wuxuu jooga Umu Salama gurigeedii. Markaasuu wuxuu yidhi halla igu yeeruu yidhi Cali binu Abi Taalib, Faadumo, Xasan iyo Xuseen. Markii nebiga loogu yeeray bustayaal buu kisuu saaray. Kisuhu waa shay laxaaf bay yidhahda, adugu culamada qaarkood bustay ku sheegaan, lakiin bustahan waaweyn ma ahano, waa maro dhogor ka samaysa, waa hu weeye, ma garan. Caligiina waa saaray, ayadiiyo labadeedii gabdhood, labadeedii wiilna waa saaray. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, Ilaahuw kuwaani waa ahlu beytkaygii buu yidhi, faadhib canhum arijsa wadahirhum tadhiira, Ilaahu xumaanta ka tabi buu yidhi, dahir buu yidhi. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalu beytkaa khaaska ah oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim, marka nebigu uu yidhi taraktu fiikum thaqalayni, laba culus baan idinkaga tegey buu yidhi. Awaluhumaa kitaabullahi, midka u horeeya waxaa weye waa Ilahay kitaabkiisa. Nabigu marka kitaabkiibuu ka hadlay, dadkiibuu jeclaysiiyey, wuxuu yidhi fakhuduu bikitaabillaahi wastamsikuu bihi, waa Ilaahay kitaabkiisa qabsada, qaata oo qabsada. Markaasuu muxuu ku daray? Wa ahlu beyti. Midka culusuu ka tegay ahlu beytkiisii buu ku sheegay. Udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay baan idin xusuusinaya ahlu beytkeyga. Ummadiibuu wuxuu leeyahay waxaan idinkaga tegey kitaabka iyo ahlu beytkeyga. Ahlu beytku ka tegay marka waa kuwo nebiga wakhtigiisa wakhti ku dhowba dhammaaday, soo ma aha? Weliba kuwa gaarka ah ee nebigu haaulaai ahlu beyti uu lahaa, ayagu waxay qabaan maqarnigii horeba inaanay soo dhaafininba, ma garan? Soo wax cajiiba ma aha? Soo maadan garan? Nimankaas YouTube-ka waxaan ku arkayay mid ay yidhaahdaan, waxay wada qabaan moogta, mid ay yidhaahdaan Fawsaan, oday shaybo hadda 80 jir aho, kuwa carada takfiirka iyo tabdiica iyo wuxuu ka mid yahay meel walba ka baabiyo qoladan Hay-atu Kibaar Culamaa la yidhaahdo. Markaase waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ahlu beytka ka warran, ahlu beytku ma jiraano? Markaasu wuxuu yidhi ha waa jiraan, Banu Haashim, Banu Haashim. Bal meeshuu u booday fiiri, kuwa hoosoo dhan ma qirsana. Ha waa jiraan, Banu Haashim, Banu Haashim waa jiraan. Nabiga waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib baa la yidhahdaa, ibnu Haashim. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib aalubeytka waa ka mid, laakiin waa aalubeytka caamka ah. Kuwaa nebigu uu marada gaarkaa uu saaray oo khasisay waa Cali iyo Faaduma, ilmahay iska dhaleen wey. Wuxuu sidaa nabi markaasuu weliba haaulaa'i si gaaruu nabigu calayhi salaatu wasalaam u khasisay. Cali binu Abi Taalib caamkana waa ku jiraa, kuwaanna waa lagu soo daro bacdamaa axadkii nebigu uu koriyo. Xataa markuu nebigu saa samaynahay uma yeerin kuwa kale, Caqiil ilmihiisa looma yeerinin, Wixii ama Xamse xaggiisa ka soo jeeday, Cabaas laftigiisi baa noolaa oo adeerkii ahaa, waxaasoo dhan uma yeerin, intaanu u yeeray nebigu. Intaani marka faracaani inuu fadiilo gaara leeyahay ayuu nebigu xadiidkaa ku tusaaleynaya, waana xadiid saxiixa. Qolooyinka marka fakarkaa aaminsan, wadaadkaasi raadka uu ka tegey Ibnu Taymiya la yidhaha wuxuu keenay dadka fakarkaa xambaarsan aalubeytba hadday maqlaanba inay wajxumo u muujiyaan ma rabaan, ka maqli maysa aalubeyt. Aalubeytkii nabiga waxaa loogu bedelay aalu sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab farciisa. Waxaad arkaysaa wadaad kastoo ayaa ka mid ah hadday soo qaada Cabdulatiif aalu sheekh, Cabdulcasiis aalu sheekh, Maxamed Ibraahim aalu sheekh, magacooda mid ka mid a haddii la sheego aalu sheekh baa daba taagan. Aalu sheekhaasaa Sacuudiga laga yaqaanaayo, kuwaanu yaqaaniinoo la ixtiraamaayo. Xataa hadduu mujrim yahay midka kan hadda Turki la yidhaahdo oo waagii horena cayaaraha madaxda ka ahaa, haddeerna hay-adan hay-atu tarfiiha la yidhaahdo madaxda ka ah oo markaa ka shaqaysa, waxay keentaa fanaaniinta ilaa Kuuriya ilaa Jabaan, meel walbaa laga keenaayo, qaawanoo gabdha iyo ragoo tumanahayo. Markaasaa gabdhihii Sacuudiga iyo wiilashii carabii hadda waa la fasaayay. Waagi hore waxbay ku roonaayeen intaan wiilkan ibliiska ahay uusan meesha madax ka noqon iyo aabihii, xoogaa munkaraadka daahirka wayba diidi jireenoo intaas waaba intay ku faani jireen ay ku ficnaayeen. Oo meeshaa hadda niikada iyo balaayada kaas marka la sheegahay bal u fiirso, Turki aalu sheekh, Turki aalu sheekh waa mujrimkaas. Aalkii nebiga waxaa loogu bedelay aalaan qur-aankuna ka hadlin, Nebi Muxamedna ka hadlin, asagoo dhanna qofkay farac ka yihiin 250 sanaa geeridiisii laga jooga. Marka ayagu nasbiga qayb bay ka yihiin, yaysan ahaanin meesha ugu sarrayse wadaadkaasaana u sababa, wadaadka ayaa u sababa. Marka labadaa qolaba laba inkaaran weeye, ama shiicadan ka hadlahaya ha ahaato ama kuwaan aalubeytka necba aan sheegayba ha ahaatee, waa laba qoloo mufsidiina weeye. Labada qolona waxaa la rabaa qofkii rabaa inuu naftiisa u badbaado, asxaabu rasuulilah horta hakaa nabad gasho, asxaabu rasuulillaahi hakaa nabad gasho. Haddii ayagu ay wax dhex mareen, waxaasi waa taariikh dhacday. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Taasi waa ummad hormartay, garad waxay shaqaysatay leeda, adinkuna waxaa shaqaysatay baa leedi, waxay sameeyeenna waxba laydinka weydiin maayo. Adiga ha ku mashquulin. Asxaabta markii la eego laba irdood baa kuu furan. Adiga kuma saarna asxaabta gafka gashay inaad waxooda u ta'wiiliso, kuma saarna, waajibkuguma aha. Ilaa haddii la yidhaahdo kuwii gaf ka dhacay ha loo ta'wiiliya, macnaheedu waxay ahaanaysaa asxaabtu inay macsuumeen yihiin. Macsuumeenna ma aha, khayrkoodaa badnaa, dembi waa ka dhici kara. Laakiin laba dhab bay culummadu mareen: ima ta'wiil lixusni danni bihim, inaad u ta'wiiliso oo malaha u wanaajiso, wa ima alimsaaku canhum, inaad ka afhaysato. Waxbaa ka sheegi walaa Mucaawiya walaa Camar binu Caas walaa saxaabi kale, ha kaa nabadgasho. Sababtoo waxaa weeye waa diintaadu dariiqay kuu soo maraysay. Sheekada markaad Mucaawiye iyo ka bilowda Camar binu Caas, intaa sheekada ku ekaan maysee, jaranjar waxay u noqonaysaa berri waxaa ka takhallusaysaa Abubakar baa ka takhallusaysa, Cumar baa ka takhallusaysa, Caaishaa ka takhallusaysa, kulligood baa ka takhallusaysa. Ma garat? Middan kalena waxaa weeye in la iska ilaaliyo qolooyinka ayagu inay aalubeyd necab yihiin aan dadku u haysanin, xataa saxaabadii laftigeedii. Nimanka kan wadaadkan Axmed Ibnu Taymiye la yidhaha, saxaabadu ma ka nabad gasho? Hataan hadda ka sheekaynayn ma aha, xataa Cali binu Abi Daalib ma aha. Abubakar baan xataa ka nabadgelin oo hadallo khalad ah markuu ka hadlahay uu soo qaaday. Cusmaan baan ka nabadgelin laftigiisii oo kutubihiisay ku qoranta, waxba laguma sabiran maayo. Ma garat? Mararkii mawduucaas aan ka hadli doono insha Allah, hadda laakiin ma aha, haddii cimri lagu gaaro. Waxaa weeye meesha uu ku sheegay raqamka iyo saxfadan soo qaadan, safxadaan soo qaadan doonaa.
Naguma isticmaalna sidoo kale, laakiin macno cidi difaaci kardha ma aha. Wadaadka arrimihiisa lama difaaci karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, shiicana yaa lagu sirmin, asxaabu rasuulilah la nabadgeliyo, aalu beytkana ha la nabadgeliyo. Wadaad shaati sunna inta kuu soo huwada oo markaa aalu beytkiina nacayb u muujinahayo, saxaabada laftigeeda wax ka nabadgelahaya aan la arag, waxa ka nabadgelahaya keliya ay yihiin Mucaawiye iyo Camar binu Caas iyo qolooyinka Umawiyiinta, hadday rabaanba saxaabada yaanay ahaanin. Soo wax yaabla ma aha, soo wax yaabla ma aha. Marka calaa xaasil intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.